Kahor intaadan coinskaaga ku khasaarin packskan, daawo muuqaalkan. Maanta waxaa isla barbardhigi doonaa labadan pack, waxaana kuu sheegi doonaa midka kuu fiican si 2000 oo coins aysan dheeldheel kaaga khasaarin. Ugu horreyn, haddii nugu fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si oo meel dheer u gaar, asxaab badan ugu faa'iidaystaan. Qaybta comment waxaa kusoo qortaa wixii aad jeclaad inaan muuqaalka soo sameeyo. Intaas kadib aan u gudagalna muuqaalkeena. Labadan pack waxa ugu horeeya dadka ay ka fiirinayaan waxaa waaye tababarayaasha. Ugu horreyn waxaan ka bilaabanaa tababarahan Martinez. Martinez, sida wada ognahay, 90 ayuu wuxuu ka wataa quick counter. Quick counterka oo play style fiican waaye markii loo fiiriyo dhanka weerarka, laakiin waxay ku xuntaa difaacashada. Sababta waxay tahay tiimkaaga hore ay usoo wada dhaqaaqi doonaan si ay wax u press gareeyaan. Mar walba hore usoo dhaqaaqaana, difaacyada high line ayay samaysan doonaan, markaasna waxaa fududaan doonto in counter attack lagugu qaado. Marka mar walba ciyaaryahanadaada ay horey soo wada aadaan, counter attackyada ayaa adna halis kugu noqon doono oo goolo fudud ayaa lagaa dhalin doonaa. Dhanka boosterska, laba booster oo wataa, finishing iyo attacking awareness waaye. Labadaas ma xumo, laakiin dhanka link upka ma fiicno. Sababta xitaa wuxuu isku xiri doonaa fullback iyo garab. Haddii fullback iyo striker ahaa lahayd, CF ahaa lahayd, xoogaa way yara fiicnaa lahayd oo crossyada ayuu ka faa'iidaysan lahaa, laakiin garab ilaa garab kale ayuu isku xiri doonaa oo fullback iyo garab ayuu isku xiri doonaa. Marka link upkaas ma ahan mid wax badan soo kordhin doonto. Dhanka kale, Thomas Tuchel haddaan isla fiirino, asna wuxuu ciyaaraa position game, wuxuuna ka tegi doonaa 90. Position gameka sida quick counterka oo kale ma uu halis badno difaacashadeeda. Way fiican tahay qofka haddii pass uu samayn karo. Position game waa inaa kubadda haystid oo pass baasintaa. Marka qofka haddii pass gaagaaban uu samayn karo, si wada jiro uu weerartami karo, waa caadi, difaaceedana ma xumo. Thomas Tuchel wuxuu ku keeni doonaa guulal badan markii loo fiiriyo Martinez. Martinez wuxuu ku fiican yahay dadka keliya jecel weerarka, maantana inay wax weeraraan, laakiin difaaciisa ayaa halis ah. Laakiin Thomas Tuchel wuu isku dheelitiran yahay. Labadiisa boosterna waxaa waaye low pass iyo stamina, labadaba ma xumo. Sidoo kale link upkiisa waa sida Fabio Capello iyo Beckenbauer oo kale waaye. Wuxuu isku xiri doonaa DMF, orchestrator iyo CF ayuu isku xiri doonaa. Marka haddii natiijo u baahan tahay, Thomas Tuchel ayaa kugula tali lahay, laakiin haddii weerar inaad iska weerarta aad jeceshahay, difaacaaga risk walbana aad qaadanaysid, markaas Martinez ayaa kugu fiican. Markaan waxaa u gudbaynaa dooda meesha ugu muhiimsaneed oo ah Ronaldo iyo Harry Kane yaa fiican. Ugu horreyn Harry Kane haddii aan ku bilaabno, Harry Kane waa weeraryahan dhammaystiran. Weeraryahan dhammaystiran markaa ku leeyahay, waa weeraryahan kubadda dhisi karo, uu kuu weerartami karo, goolal kuu dhalin karo, dhamaystirkiisu wuu fiican yahay, attacking awareness-kiisu wuu fiican yahay, passaskiisu way fiican yihiin, darbadiisu way fiican tahay. Sidoo kale physical ahaan ama jir ahaan waa weeraryahan xoogan, goolalna wuu kuu dhalin doonaa, waxna wuu kuu abuuri doonaa. Playstylekiisa haddii aragtidna waa deep lying forward, taasoo macnaheedu tahay inuu soo degi doono, tiimkana ka caawin doono inay kubadda soo dhisaan. Marka Harry Kane waa weeraryahan dhammaystiran, goolal aa ka filaysid, kubad inuu kula soo dhiso iyo kubad inuu kula abuuro ama caawinna aa ka filaysid. Dhanka kale Ronaldo inta ugu badan dadka waxay ku dooranayaan waa dareen, emotions ama jacayl ay u qabaan. Dadka Ronaldo taageero wax walba u sheegtay ma kala dhici kartid. Harry Kane iyo Ronaldo game ahaan hadda labadan lasoo dhigay, Harry Kane aa fiican. Micnaheedu maaha inaan Ronaldo kuu xumeynayo oo ha qaadan aa ku dhahayo, balse waxaa ku leeyahay dareen, emotions ha ku dooran, statskiis wixiisa fiiri. Kadib haddii tiimkaagu u qalmo oo ku fiican yahay is leedahay wuu kusoo bixi doonaa, qaado. Waxyaaba ku fiican yahay waxaa kamid ah attacking awareness-kiisa, dhamaystirkiisa, speedkiisa, darbadiisa. Waa jir ahaan mid xoogan waa isnaha oo qof dheedheel jir ku saaraysa ma lahan. Sidoo kale cross walba lasoo qaadana halis ayay ku tahay qofkaas oo horjeedo, oo dhanka crossyada iyo madaxyada aad ugu fiican yahay. Marka qof heere cross daa tahay, aad uu ku anfici doonaa. Markaan waxaan isla fiiri doonaa labada tiim mid walba ee rating ahaan inta uu gaari doono. Haddii England aan ku hormarno, sidaa ujeedid, keeper 98 waaye, labada CB 98 iyo 100 waaye, RB-ga waa 99, LB-ga 98 oo gaaraa, CMF-ka 102 waaye, DMF-ka 101 waaye, Palmer 101 waaye, yarkaan kale 100 waaye, Harry Kane 105 oo tegi doonaa, Rashford 98 oo gaari doonaa. Dhanka kale Portugal haddaan isla fiirino, keeper 98 waaye, labada CB 97, 98 waaye, fullback 99 waaye, LB-gaasna 101 waaye, dhexda 102 iyo 100 ayay kala tagayaan. Bruno 100 waaye, yarkaan kale 99 waaye, Joao Felix 99 waaye, Ronaldona 105 ayuu tegi doonaa. Intaas kadib waxaa isla sii fiirin doonaa labada tiim markaa gadatid ciyaaryahanada aa heli doontid taya ahaan yaa fiican. Haddaa England qaadatid, Harry Kane iyo tababaraha markii laga soo tago, waxaa jooga Jude Bellingham oo ah dhex dhammaystiran, kubadda kugu weerartami doono, kuu difaaci doono, jir ahaan xoogan. Sidoo kale waxaa heli doontaa Cole Palmer oo asna ah mid kamid ah kaararka ugu fiican. Sidoo kale waxaa heli doontaa Gordon oo speedkiisa, xawaarihiisa uu fiican yahay. Sidoo kale difaacyadooda ma xumo, goolhayahoodana ma xumo. Dhanka Portugal haddaa imaano, Ronaldo iyo tababaraha haddaa kasoo tagno, waxaa jooga Joao Neves, waa fiican yahay. Vitinha ku hadal ma lahan. Nuno Mendes sidoo kale difaac waa ku weerartama, waa ku difaaca, speed wuu leeyahay, iyo Bruno Fernandes. Laakiin markii tayada ciyaaryahanada laisku fiiriyo, waxaa mar walba tayo badan dhanka England. Ugu dambeyn, midkee ayaa qaadan doontaa haddii 2000 oo coins aa haystid? Labadaas mid kamid inaad qaadatay aad rabtidna, midkee kula fiican oo aad qaadan lahayd? Haddaad taageer Ronaldo tahay, jawaabta way iska caddahay: Ronaldo qaado, ku raaxayso. Sababta waxay tahay waxaa sugaysaa Ronaldo kaar fiican laga keeno waqti aad u badan. Marka kaarkan uu fiican yahay, haddii coins aad aruursanaysa haystidna waa gadan kartaa. Sidoo kale Ronaldo ahaan ma xumo, waa weeraryahan fiican, dhammaystiran, Waxna kuu shaqayn doono. Marka haddii formationkaaga hore u fiicnaay, Ronaldo aa u baahan tahay, Ronaldohaas qaada ayaa ku dhihi lahaa. Laakiin haddii runta laga hadlo, England ma la iska indhatiri karo, meel walbana way uga fiican tahay ayaa dhihi karaa dhanka kale Portugal. Marka haddii labadooda yaa fiican ay fiirinaysay, England door ayaa ku dhihi lahay. Balse taladeeda ugu dambeyso labadaasba ma ahan. Taladeeda ugu dambeyso waxay tahay, haddii formationkaaga ay ku joogaan weeraryahano fiican, strikers fiican ama CFL fiican, xitaa ha ahaadaan kuwo free, laakiin kuwo fiican oo gool ku dhaliyo hadda haddii aa haystid, waxaa ku dhihi lahay 2000 oo coins waxyaabo kale kaaga saaciidi doontaa, ha iska khasaarin. Labadoodana ha ku gadan. 2000 oo coins hayso. World Cupkii aan ugu soo food leh, packs badanaa la keeni doonaa, waxyaabo kaloo fiican la keeni doonaa. 2000 oo coins meelo fiican ayaa ku bixin kartaa, oo waxyaabo fiican oo player fiican markii lasoo dhigo ayaa ku tuuran kartaa. Xitaa haddii tababar la'aan aad tahay, tababar dartiis 2000 oo coins ha ku khasaarin. Maxaa yeelay tababarayaashan 90 ay hadda gaarayaan waa ognahay sida loo bilaabo waaye. Tababarayaasha hadda kadib la keeni doonana qasab waaye 90 ay gaari doonaan. Marka tababarayaasha la keeni doonana way ka yaraan doonaan lacag ahaan, oo hadda packskan 2000 aa ku furinaysaa, laakiin tababar caadi haddii la keeno 500, 750, 1000 ma gaarayso, waa isla ognahay. Marka 2000 oo coins intaa tababar bis ku khasaarin lahayd, haddii tababar bis aa u baahan tahay, iska sug, lacagtaada heeso. Haddii CF fiican aa haystid, sidoo kale iska sug, lacagtaada heeso. Waxyaaba fiican la keeni doonaa, difaacyo dhex kolley tiimkaaga ama shaxdaada meesha ku fiican, meesha yani wax ugu dhiman yihiin ayaa hadhow ku tuuran kartaa. Marka taladii ugu dambeysa waxay tahay, haddii tababaro fiican aa haystid, CF fiican aa haystid, ha gadanin, 2000 oo coins heeso. Ugu dambeynta muuqaalkeena soo gabagabeyn, wax walba aad jeceshaan muuqaalka soo sameeya qaybta comment igu. Sidoo kale waxaa kaa codsanahay, maadaama aan rabo inaan muuqaalo badan idiin soo gudbiyo, muuqaalka inaad meel ay gaarsiisaan, like-ta, commentiga, shareka, haddii TikTok tahay copy linkiga, wax walba inaad u taabataan si oo meel dheer gaaro, asxaab badan uga faa'iidaysta, ana dhiirigeliyo igu noqoto muuqaalada idin kugu soo badiyo. Sidoo kale ma jiraan asxaab jecel inay barato video editingka? Waxaa qorsheynayaa inaan sameeyo challenge ama video editing inaan bilaabo oo bil soconayo si free ah. Marka haddii ay jiraan asxaab u baahan video editingka, qaybta commentiga kusoo qoraan insha Allah. Ugu dambeynta muuqaalka muuqaalkiisi gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.